Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada ood naga barateen toddobaad walba inaan mar idinka soo gudbino TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada sidaad ogtihiinba mar walba waxay dadweynaha reer Somaliland xiiseynayaan amaba aan isleenahay dadweynaha ayuu soo kordhinaya wax ay ka faa'iideystaan ayaan kusoo qaadanaa. Maanta waxaan kaga hadlaynaa isboortiska Somaliland iyo guud ahaanba wixii kusoo kordhay sanadadii ugu dambeeyey. Waxaa marti noogu ah oo dhinacayga fadhiya wakiilka u jooga wasaaradda isboortiska, dhalinyarada iyo dalxiiska dalkan UK, waa Jaamac Axmed Olol. Ahlan wasahlan Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo TV-ga qarankaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad walaal mahadsanteena barnaamijka nagu marti qaaday, waana ku dhowaa.
Jaamac, marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan kugu mahadceliyo sida wanaagsan ee barnaamijka noogala qayb qaadanayso.
Adaa mudan.
Marka xigta, dadweynaha ku daawanaya waxaa laga yaabaa inayna Jaamac iyo sportisku xaggay iska soo galeen ay qaar badan isweydiiyaan, qaar badanna inay ku garanayaan. Bal marka ugu horeysa waxaad noo sharaxdaa intaynan barnaamijka gudagelin, Jaamac iyo sportisku, sportiska noocyo badan, xiriir intee la eg bay leeyihiin, muddo intee la eg baadse sportiska kusoo dhex jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runta aad iyo aad baad mahadsantihiin adiga TV-ga qaranka inay marti qaateen iyo sida wanaagsan ay soo dhaweyseen. Anigiyo sportsku runta anigu ilaa yaraanteedii sportskan ku dhex jiray, weliba gaar ahaan kubadda. Waxaan kasoo ciyaaray heerar kala duwan oo caalami ah. Waxaan kasoo ciyaaray, waxaan u ciyaaray Kent County, Bexley District baan u ciyaaray, West Ham, Wimbledon iyo Crystal Palace ayaan iska gareeyey. Deeto ilaa yaraanteedii ama waan ciyaarayey ama waan maamulayo competition iyo wax badan baan qabanayay.
Dhammaan kooxaha aad noo sheegtay ma dalka UK bay ka jiraan mise wadamo kale?
Dadka UK
Because dadku ma kala garanayaan oo caalamka oo dhan baa TV-ga laga daawanaya.
Dalka UK bay ku wada jiraan, gaar ahaan London. Deeto runta ilaa yaraanteedii sportska ama kubadda aad baan uga tirsanaa, ku jiray, ciyaari jiray. Markaan aan runta aan sii weynaadeen, waxaan galay xagga maamulka ama competition qabo ama coaching samee ama managing samee. Deeto sportskii anigu ma kala foginba.
Jaamac, inagoo barnaamijkeeni imika si toosa u gudagalaynaa, goorma ayaa lagu magacaabay xilkan aada haysid? Maxaase sabab u ahaa lagugu magacaabay? Because wax walba sabab ayaa keenta.
Sax. Xilkan runta waxaa lee magacaabay bishii December 2012kii. Sababtan lagu magacaabana waxay ahayd anigiyo dhalinyaro badan aan wada shaqeynay ayaan xidhiidh badan ayaanu la lahayn wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Runta wax badanna waan ku kordhinay. Waxaana tusnay inaanu voluntary ahaan aanu diyaar ugu nahay inaanu wadankii Somaliland sportskiisii horumarintii aanu runta aan qayb ka qaadano, maadaama aan aniguna experience badan u lahaa markay noqoto sportska, aan ku jiray, soo ciyaari jiray, aqoon badanna u leeyahay. Sababtaasaa igu igmaday xilkan.
Jaamac, maxaad odhan kartaa muddadii aada xilkan haysay waa kuu qabsoomeen? Waad odhan kartaa waxaasaad hirgelisay ama waxaasaad ku faani kartaa?
Runta intii aan xilkan hayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baa i qabsoomay. Markii ugu horreysay waxaanu sameynay in aanu dad aan raise gareyno, dadka aan Somaliland sports usoo bandhigno wuxuu yahay iyo dhalinyarada Somaliland baahida taala iyo waxay u baahan yihiin. Dadka UK baan xoogga saarnay inaanu dadkii oo dhan aanu aween aanu dadkii ka dhaadhicino Somaliland sports iyo si u caawi lahayeen iyo inuu Somaliland sports jiro. Runtana wadankiina qalabo badan ayaan u gudbinay oo 2011kii Burco ayaa ciyaarihii gobolada lagu qabtay. Inaan tiimkeyga ka mid a oo team Somaliland Sports Committee aan sameeyey kamid oo Cabdicasiis Cali Yuusuf la yidhahaan u dirnay. Waxaan ku niri soo indhe indhee baahida dhabtee taala. Wuxuu dadkoo dhan caalamka arkayeen in siidhiwalayaashu ay dhar caadiya ay ku qabanayeen gameka. Markuu ogaado weydiiyena maxaa siidhiwalayaasha dharkii lagu talagalay ay u haysa waayeena, waxay kaga dhawaajiyeen in wadamooyinka u dhow oo dhan aanay runta ay ka waayeen. Deetna waxay markiiba noqotay in markuu isagu soo noqday warbixintuna siiyey in laga caawiyo siidhiwalayaasha qalab. So qalabkii dharkii ayaan u dirnay.
Kabacdina marba u badi 16 kartoon oo dharka sports, saydhowalayaasha, qalabkan sportska nooc kasta ha noqotay, kubadda lagu ciyaaro, ka basketka, wax kasta runta waanu ka caawinay. Waxaan kaloo sameynay xidhiidh baanu markii ugu horreysay la yeelanay.
Aan Kaa dhexgale ee Jaamac, ma wadamada Somaliland jaarka la sida Jabuuti iyo Etoobiya oo kale miyay ka waayeen siidhiwalaha dharkiisa inay kasoo iibsadaan?
Runta way xitaa iyaga way adag tahay wadamooyinka.
Mise waanay dalbanin?
Way ka waayeen oo runta way dalbadeen, laakiin way ka waayeen oo waxaad arkaysay dee kooxahoo dhani isku dhar qurux badan bay siteen, laakiin siidhiwalayaasha waa loo waayey. Laakiin anaguna waxaanu maadaamaanu xidhiidh la leenahay siidhiwalayaasha xaggan FA-da England oo inankanuba uu isagu yahay siidhiwale, inaanu markiiba aanu dharkii u gudbino. Aan iminkana alxamdulilah ciyaarihii goboladee berigii dhowtweyninkii arkayey quruxda ka muuqatay siidhiwalayaasheena. Waxaan kaloo aanu xidhiidh la sameynay FIFA ah hay'ad maamusho dee caalamka oo dhan kubadda. Runta xidhiidh wanaagsan for the last labadii sannadood ugu dambeeyay xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeyey. Waxyaabo badan oo runta waanu ka wada hadalnay, meel wanaagsan way noo maraan. Ma doonaya iminka inaan disclose gareeyo waxay yihiin iyo xaggay wax nala maraya, laakiin FIFA markii ugu horreysaan waanu la xidhiidhnay. Xaggan waxaanu establish gareynay committee ka shaqeysa horumarinta dhalinyarada reer Somaliland. Runta NGO badanna xidhiidh waanu la sameynay iyo kooxo badan oo caalamka UK ka mid ah.
Jaamac, anoo tixgelinaya taa aad ka gaabsatay, Ma noo sheegi kartaa wixii aad ka codsateen FIFA?
Sax.
Halka wax idiin marayaan waa goonideeda, laakiin dalabkiinii ma noo sheegi kartaa?
FIFA runta waxaa runta aanu ka codsanay, aanu xoogga saaranay in developmentka markay noqoto sportska Somaliland 23 sannadood wax caawin maamay siin. Dabeete in ay xagga developmentka aynu ay xoogga saaraan si aynu nooga caawi lahaayeen, weliba gaar ahaan stadiumska Somaliland oo dhan. Wadamo magaalooyin badan stadiums way leeyihiin, laakiin stadiumada ka fiican oo sida caalamka qurux badan iyo magaalo waaweyn oo runta aan stadium ba lahayn way jiraan. Horta taas waa muhiim. Xagga facility-ga aanu xoog saarnay inay naga caawiyaan. Runta xidhiidhkaygana marka hore in badan bay nagu qaadatay inaanu xidhiidh la sameyno, laakiin markii dambe adigu iminka insha Allah meel wanaagsan bay noo muuqataa. Deeta facility maahane waxya badan baan ka codsanay iminka aan xaggan diiday inaan ka hor dhaco.
Waxaa jirta Jaamac, Somaliland dee waa dowlad gaar oo madax bannaan sidaynu ognahayba.
Sax.
Soomaaliyana waa dowlad jaar aynu nahay.
Sax.
Laakiin Soomaaliya way ka qayb gashaa ciyaaraha isreebreebka Bariga Africa.
Sax.
Inagu ilaa hadda FIFA inagumay soo casuumin, iyadoo footballsha caalamka oo dhan dee ay FIFA maamusho.
Sax.
Taama kala hadasheen in Somaliland ay dee kootadeedii hesho oo dee booskeedii ay xaq u leedahay ay hesho?
Runta muhiimadda ugu weynaanu kala hadlaynayba taasay ahayd, maadaama runta Somaliland maaha wadan la aqoonsaday. FIFAna waxaanu xoogga saarnay in iyagu ka madax bannaan yihiin siyaasad, maadaama ka madax ciyaarahuna iyo siyaasaduna isma dhex galaan. Deeto waxaanu xoogga saarnay in aanu ciyaaraha ka qayb galno, sida iska reereebka Bariga Dhexe iyo runta ciyaarooyin badan oo competitiono caalamka laga qabto yaryaroo lagu talagalay wadamooyinka soo koraya inaanu ka qayb galno.
Bariga Afrika.
Runtana taa waa waxyahan kala hadalnay magarees markaad wax ka doonaysid ay ku cusub yihiin weliba dee FIFA ay way time bay qaadataa, waa guryo socod oo runta marka ugu horeysa inaad xidhiir la samaysay baa muhiima. Iminkana waxyo badan baanu kala hadalnay, insha Allahna runta meel wanaagsan ayay runta noo mareysaa oo insha Allah sugayno in wax badan iska bedelaan.
Maxaad is leedahay oo dee dadweynihii hadda waxna waad u sheegtay umana aad cadaynine, maxaad is leedahay wuu kasoo bixi karaa ood u sheegaysaa dadweynaha?
Sax. Insha Allah waxaanu filaynaa inay kasoo baxaan in Somaliland markay noqoto caawinimadii lagu talagalay Africa, in Somaliland qeybtoodii ay maadaama ka madax bannaan tahay Soomaaliya, aanay Soomaaliya hoos iman, ay Somaliland tahay wadan jira, ay iyaguna intii ay xaqa ku lahaayeen ay ka helaan ayaa insha Allah.
Jaamac, sportsku wuu fara badan yahay sidaan ognahayba, maaha wax footballsha keliya ama kubadda cagta ku kooban. Adiguna waxaa tahay wakiilka wasaaradda sportiska, dhalinyarada iyo dalxiiska u fadhiya UK, adigoo Somaliland matalaya. Sportisyada kale maxaad u qabataan? Maxaad is leedihiin waa lagu soo kordhin karaa, waa u baahan yahay dalkii?
Runta waa su-aal wanaagsan. Kubaddu waxa weeye sportska waddan kasta wuxuu caan ku yahay iyo ciyaarihii oo jira ayay caan waxay ku yihiin ciyaar ayaa u gaara. Sida America kubaddu runta saa American football baa laga xiiseeya.
American football, yeah.
Wadankeenii number one sportska jira waxa weeye kubadda cagta. Ka soo raaca waa basketa oo ah kubadda gacanta iyo orodada. Waxaanu runta laba saddexda sano xooga saarnay in ciyaaro kale way jiraan, laakiin saddexda ugu xiisaha badan ee dhalinyaradu xiiseeyaan oo orodada iyo basketka iyo kubadda. Basketka berigii dhaweyte ciyaaraha gobolada waxaanu qalab baan u geynay si ciyaaraha gobolada lagu qabto, basketka hadday noqoto iyo orodadaba. Sharcigii caalamka basketballsha lagu ciyaari jirayna iminka processkii waan wadnaa oo insha Allah waan dhammayn doonaa. Runtana orodadana xoog baanu saarnay inaanu kooxo badan oo Carabta ka mid ah inaanu la xidhiidhno si dhalinyaradeena qaar ay xaggaa ugu soo tababaran lahaayeen, ay iyaguna maalgeli lahaayeen. Dabeeto insha Allah runta meelo badan baanu la xidhiidhnay. Runta wax kastana waqti bay iska qaataan, laakiin aad baan u dadaalnay.
Marka Maxaa dhalinyarada lasoo tababarayo? Ma footballsha loosoo tababaraya mise Orodada.
Orodada. Ah.
Wadamadee marka idinka ballan qaaday inay idinsoo tababaraan?
Weli wax balana maanu helin, laakiin waxaanu la xidhiidhnay wadamooyin badan oo Carabta ka mid ah. Aanu maadaamaynu uu Maxamed Faarax kaga tusay adduunka oo dhan inaynu orodada caan ku nahay, runtana aynu jiinkeenu ku jiro inaynu ku fiican nahay, inaanu xoog saarno inaanu wadamooyinkaan nidhaahno dhalinyaradeeda ama iyagoo wadankii jooga Somaliland aanu u sameyno meel training center ay ku tababartaan dhalinyarada reer Somaliland oo dhan, ee iyagu laakiin maalgeliyaan, oo insha Allah markay noqotona hadhowto ay mustaqbalka ay u qordaan Somaliland. Waxaa ogtahay sportsku runta dad badan oo caalamka ayaa og ama ku baralaya. Maxamed Faarax imika cid kastaa taqaana, waana nin reer Somalilander ah. Deta runta magac badan buu soo helayaa wadanka. Haddii deta xitaa orodadii xoog baanu saarnay inaanu dhalinyarada reer Somaliland aan aragnay inay runta aada u jecel yihiin, weliba Maxamed Faarax uu dhiirigeliyey intuu soo baxay isagu, insha Allah inaanu iyagana.
Miyaanay habboonayn, maadaama aad orodkii hadda aad ka dhawaajisay inaad aada u dhiirigelinaysaan, Itoobiyana waddan jaar inala ay tahay, orodkana sida Maxamed Faarax oo kale ay kuwo sidaas oo kale caan ku ah ay leeyihiin, haddana lagu ammaano Etoobiya inay tahay dhul highland oo aada u sarreeyo, dadka orodka kusoo bartay ayna dadka kale la ekaanin, ayna yacni gaadhi karin, miyaanay habboonayn ina Etoobiya, maadaama aynu jaar nahay, aada u bandhigtaan oo ay idiin soo tababaraan?
Runta imika anagu wasaaraddu wax badan bay wadaa oo dhalinyaro badan oo u ordo Somaliland xitaa waxay ka qayb galeen Jabuuti ciyaaro ka socday. Ethiopiana runta xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Deeto wasaaraddu way dadaalaysaa, laakiin anagu caalamka markay noqoto, maadaama xilkeygu yahay UK, aan u joogo UK, inaan anigu la xiriir la sameeyo caalamka ayay shaqadeedu ahayd. Deeto taasaan runta xooga saaray inaan la sameeyo.
Runtii adiga shaqadaadu ma inaad UK keliya aada xidhiir la sameysaan mise guud ahaanba qaaradda Yurub?
Anigu waxaa lee magacaabay, waxaan ahay wakiilka UK, laakiin guud ahaan Europe oo dhan runta xidhiir baan la wada sameeyey. Waxaana imika labadii sanadood ugu dambeeyey Somaliland sports lagama hadli jirin, imika waa laga hadlaya. Cid kasta imika Somaliland sports way ka hadlaysa. Waxay kutusaysaa shaqadii aniga iyo tiimkeyga aanu xooga saarnay inaanu promote gareyno Somaliland sports, oo imika maalin kasta waxaad maqlaysaa qurba joog ayaa ka tegay wadankii oo Somaliland Dhalinyaradii Somaliland joogtay gobol kasta ha joogeen deeq qalab oo runta qalabka oo aad dhalinyaradu ugu baahan yihiin u geeyey. Runtana taasaanu aad aan u dadaalayaa inaan promote gareyno Somaliland sports.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni arrimaha bulshada uu marti inoogu yahay Jaamac Axmed Olol oo ah wakiilka Somaliland u fadhiya dalkan UK dhanka sboortiska dhalinyarada iyo ama aan idhaahdo wakiilka wasaaradda sboortiska iyo dhalinyarada iyo dalxiiska u fadhiya dalkan UK. Jaamac, inagoo barnaamijkeena kusii guda jirnaa, sboortiska caalamka aynu naqaano wuxuu leeyahay lacag badan baa la geliyaa oo dee dowladahan hore u maray, inkastoo inagu waddan soo koriyanahay, haddana weli waynu ku dayan karnaa wax badan.
Sax.
Lacag badan bay dowladahan hore u maray ay geliyaan sboortiska. Taa ay geliyaan tu ka badanna sboortisku wuu soo celiyaa, wuu dhaliyaa. Maxaa inaga Somaliland ahaan laynooga baahan yahay inaan sboortiska gelino si maadaama wadankii uu soo koriyay sboortiska laftiisa lacag looga sameeyo, uu usoo celiyo tii la geliyey iyo tu ka badanba?
Runta walaal waa su-aal wanaagsan. Waxa imika waxaanu nahay wadan runta yar oo aan aqoonsina lahayn. So markaynu nahno dowladda, waad iska qiyaasi kartaa dowladdu lacag badan ay geliso sportska ma hayso. So, laakiin sportska runta saa sheegtay lacag badan bay caalamka o dhan la geliyaa, because waxaa loo geliyaa waa tool ama waa la isticmaalo dhalinyarada si loo dhiirigeliyo dhalinyarada, si mentally iyo physically iyo emotionally iyo socially ba loo dhiso. Maadaama ay dhalinyaro yihiin mustaqbalka berrito, sida loo geli karaa runta waxa weeye weliba oo inu ragga baacamushtarka ganacsiga iyaga aad aan ugu dhiirigeli lahaa in stadiumyada horta marka ugu horeysa la dhiso, laga dhigo stadiumyo wanaagsan oo casriya oo carpetkii meeshii la fadhiisanayay wax kasta. Then hadhowto in kooxa badan baa runta jira oo Somaliland oo dhalinyaro badan oo diyaara inay ciyaaraan. Deeta in kooxahana hadhowto la maalgeliyo. Kabacdi waxay noqonaysaa sportski wax dhisma oo dadka adigii anigoo kale aanu lacag bixino inaanu soo daawano, aanu kooxo kala taageerno. Sida maanta caalamka UK baan ku noolnay, UK Premier League oo kale markaan soo qaadano, dee sidan kumay gaadhin, tacab bay runta kusoo gaadhay siday maanta tahay. Deeta inagoo hiigsanayna, aan ogahay weliba saan kala kulmay dhalinyarada reer Somaliland say ula socdaan caalamka iyo sharciyada iyo kala dambeynta iyo oo ku cajiibinaysa, in la maalgeliyo waa muhiim, laakiin dowladdeenu runta dee awoodda ma hayso ay lacag badan geliso sportska. Weliba wuxuu u baahan yahay marka hore in lacag badan la geliyo si dhalinyaro badan oo mustaqbalka xitaa waxna tari kara usoo baxaan. Oo dhalinyaradii runta dhalinyaro badan baa buuxda oo anoo caalamka meel kasta kusoo ciyaaray ama tegey oo daawaday kubado badan. Waxaan haddana arkay dhalinyaro badan oo aan isdhahaa, maasha Allah, kaas wuxuu ku ficnaan lahaa Arsenal isagoo ciyaara ama Manchester United oo kale. Deeta runta insha Allah waana waa taan ku dhiirigeliyo in la maalgeliyo sportska Somaliland.
Jaamac, goorma kuugu dambeysay dalkii oo tagtid ood kubad kusoo daawatid?
2013-kii, 2013.
2003-dii, 2013-kii.
Ha.
Okay, 2013-kii sidaan ognahay waxaa dhacay ciyaarihii gobolada ee Somaliland oo Hargeysa ka qabsoomay.
Sax.
Sideed u arkaysay markaad tagtay ee daawanaysay adigoo dhex taagan meesha, maxaad dareemaysay adiga Jaamac ahaan?
Runta waa su-aal wanaagsan walaal. Somaliland ciyaarihii gobolada markaan ka qayb galay, runta waxa aniga iyo team aan wato ayaa voluntary ahaan inaanu caawino qabanqaabada iyo ciyaaraha aan soo sameeyana cilmi baadhis, research, ciyaaraha iyo horumarinta iyo baahida taala ayaan u tegey. Markaan runta xaggaa tegey, waxaan anoo caalamka meelo badan competition ka qayb galay, waxay ahayd experiencekii ugu wanaagsanaa aan meel ku qaato. Anoo voluntary ahaan u tegey, time shaqadii off ka qaatay, tegey meeshii, haddana waxa ay dhiirigeliyey dhalinyarada iyo say u xiiseynayaan ciyaaraha iyo waxa iyo ability iyo runta iyo say u jecel yihiin inay ciyaaraha ka qayb galaan.
Waxaa kaloo aan kusii farxay, 13 gobol ayaa kasoo qayb galay ciyaarihii gobolada. Qaar aan dhalinyarada kooxaha aan qaar aan la kulmay, markaan la hadlay aan weydiiyey Hargeysa ciyaarihi gobolada lagu qabanayay goormaa, Hargeysa hore ma u timi? Waxay kaga dhawaajiyeen Hargeysa markii ugu horreysay tahay ee ciyaaraha goboladuna ay keeneen. Deeto dhalinyaro badan oo runta gobolo badan ka timaas baratay oo wada socday, saaxiibtay. Anigana runta ma dareenkayga aada buu u fiicnaa. Waan ku faraxsanaa inaan dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo maalin kastana garoonka waan joogay oo intii competitionku socdo dhan, adigu ilaa bil buu socday, maalin kasta ciyaar kasta labada waan joogay. Documentaryna waan ka diyaariyey, insha Allah maalin dhow aan soo saari doono.
Sidaad noo sheegtay Jaamac, kooxo badan baad kasoo ciyaartay, wax badan baad footballshay UK aada soo aragtay.
Sax.
Markaad taa tagtay, si habkii u maamuleysay wasaaradda sportisku siduu ahaa? Ma u bogtay mise waxaad dareentay inaa wax badan in laga saxo uu u baahan yahay?
Runtaa fiican. Markaan xaggaa tegey, anoo aqoon badan u leh maamul oo competitionada sida loo qabtiyo aqoon badan u leh, markaan xaggaa tegey aan arkay 13 gobol oo kasoo qayb galo aan ahayn un kubadda oo orodadii iyo basketkii socdaan iyo see wasaaraddu u maamuleysay. Runta waa wasaaraddu aad bay u dadaashay, si wanaagsan oo u maamushay. Wax kastaad qabatid, weligaa ma oran kartid 100% waa perfect, waxba 100 maaha. Laakiin wasaaraddu, waxaan weliba xaggan ka xusaya aan aada ugu mahadnaqaya wasiirka Cali Siciid Reege, Maxamed Qodax oo agaasimaha guud ahaa, Maxamed Nuux Jibriil iyo Khadar Jiilaal oo siidhiwalayaasha garsoorayaasha Somaliland haysta oo chairmankooda, guddoomiyahooda, iyo agaasimaha cusub ee Maxamed Xuseen Axmed oo agaasimaha cusub ah oo runta tusa ee aan ka arkay inay iyo guddida qabanqaabada oo runta aan ka arkay inay u taagan yihiin horumarinta sportska Somaliland. Runtana dadaal badan iyo work badan ay geliyeen sidii ciyaaruhu si wanaagsan ugu dhici lahayn. Ciyaarihina runta si wanaagsan bay ugu dhaceen oo anigu runta maalin kasta waan joogay. Khaladaad yaryar way jiraan oo meelo badan oo aan insha Allah xitaa wasaaradda kala xidhiidhay oo wax laga bedelayo way jiraan, laakiin guud ahaan markaad eegtid si wanaagsan bay ciyaaruhu dhaceen.
Jaamac, waxaa jirtay muran ka dhashay ciyaarihii sanadkii hore ka dhacay Hargeysa ee gobolada Somaliland. Murankaasi muran xoogan buu ahaa. Wuxuu sababay in qaar ka mid ah kooxihii ciyaarayay ciyaartoydii laftoodii la xidhxidho. Normally waxaynu arki jirnay taageerayaashu markay isku xanaaqaan ama dagaalamaan ama dee kooxdii laga badiyey taageeraheedii xanaaqo, in taageerayaasha la xidhxidho haddii meeshii rabshada ka dhacdo. Laakiin way nagu cusub tahay ciyaartoy la xidhxidho, taasoo sabab looga dhigayay qabyaalad iyo waxyaabo la mid ah. Miyaanay habbooneyn in qabyaaladda iyo khilaafka siyaasadda laga dhex saaro sportska? Sideese looga dhex saari karaa?
Runta taas waa su-aal wanaagsan, laakiin qabyaalad iyo ciyaaraha ama sports isma dhexgeli karaan.
Isma raaci karaan.
Siyaasad iyo sportsna isma dhexgeli karaan. In qabyaalad iyo sports isku dhex jiraanba maaha, laakiin arrintaad ka hadlaysay, khilaafka Hargeysa ciyaari gobolada ka dhex dhacay aad kaga dhawaajisay, runta sida dadku usii buunbuuniyeen muhim. Caalamkana markaad eegtid, inagu waxayna wadan 23 sannadood jiray. Anigu see dadku aragtida markasta way xun tahay in qabyaalad iyo sports laisdhexgeliyo, laakiin markaad ciyaaro ama qabanqaabilaysid intaasoo kumanoo qof isu imanayaan, khilaaf wuu dhacayaa mar kasta. Caalamkay ka dhacda. Deeto waxaan kuu sheegayaa 2006kii Zinedine Zidane oo Faransiiska ninkii kabtankooda ahaa finalkii nin buu madaxa ku dhuftay, waa la saaray. Deeto kooxdiis waa laga badiyey. 2010kii kooxda Faransiiska ayaa diiday inay training sameyso, maadaama mid ciyaarihii ciyaarahoodii ciyaartooygii ka mid ah managerkii u diiday inuu ciyaaro. Way diideen. Hadda waa Faransiiska oo ah wadan tegey oo caalamka ka mid ah. Deeto inagoo Africa ku nool khaladaad yaryar way dhacayaan, laakiin runta in too much focus la saaro negativeka maaha. Guud ahaan ciyaaruhu see u dhaceen?
Waxaa live lagu daawanaya caalamka oo dhan ciyaarihii Somaliland, oo inama reer Somaliland oo wax ku bartay Somaliland ay inoo soo deeliyeen. Taas waa wax lagu farxo. Wadamooyin badan African live lagu daawan ciyaarahooda. Sidii 13 gobol oo reer Somaliland isugu yimi oo wada dhalinyara caasimadda Hargeysa. Wasaaraddu capacity-ga intaasoo qof iyo see u maamushay, dee si wanaagsan ba u maamushay, laakiin khaladaad yar iyo in yaroo dadku ay dadka runta.
Laakiin sidaan ognahayba, marka wax badan oo wanaagsan aad samaysay, wax yar baa damage garayn karo, dhaawici kara. Maxaa hadday taasi jirto, sidaad noo sheegaysid, ay khaladaadku uu yaraa laakiin wixii wanaagsanaa uu ka badnaa, maxaa keenay in ciyaartooydii la xidhxidho? Ma loo dulqaato hadday wax badan oo wanaagsan sameeyeen khaladkooda yar?
Runta taas waa su-aashaas waa su-aal wanaagsan, laakiin markaad wax maamulaysid ama aad competition jiro ama intaasoo qof aad maamulaysid, marba habkaad sideeda ugu haboon yihiin inaad wax aad khaladaad ku saxdid waad sameynaysaa. Maadaama inagu wadan 23 sanadood jiray, intaasoo kale dhacdo, runta aniga ahaan waa in ciyaartoo la xidho, waa weliba ay qabyaalad la leeyahay waa isku qabsadeen, waa khalad. Laakiin waxaan u arkay in dadku ay si wax aan wax weyn ka sii dhigayeen runta, maadaamaynu systemkeenu sharci ahaan wax badan baa naga maqan. Waa wax insha Allah mustaqbalkeenu hiigsanayno. So maadaamaynu inagu systemka ganaax iminka ciyaartooga xaggan marka Zinedine Zidane oo kale, anagoo kale waa la ganaaxaya. Deeto ganaax jeebkiisana waa lagu ganaaxaya, ciyaarahana waa laga fadhiisanaya. Systemka iyo sharcigaasi nooma yaalo. Deeto innaga waxa weeye haddii aad khalad gashid, in sida lagu qabta waxa weeye waa xadhig. Taasuna runta wax in la sii weyneeyo maaha.
Dee Suarez oo wax qaniinayayba lama xidhin.
De Suarez soo nin muu qaniinin, waa assault. Haddaad adigu player ahaan aad caalamka aad cid gacan saartid, dee askartu way soo dhexgelayaan arrintii. Dabeeto haddii mar ay gacan ka hadal meeshu timaado ama la isqabsi, dee askartu mar kasta waa sharci inay yimaadaan. Dabeeto anigu arrintan khilaafkan yare ka dhacay ciyaarihii gobollada, dadka badan inta badan focus badan saareen, anigu runta saa umaan arkeen. Waxaan arkayay anoo runta Canada ha noqoto, United Kingdom ha noqoto, Europe ha noqoto, meelo badan anoo ciyaaraha experience badan u leh. Taasu aniga wax laga hadlabay me runta ma ahayn. Waxa weeye wax uun marka insha Allah dib loo fadhiisanaya, wax kastaad samaysid waa inaad fadhiisataa ee tidhaahaa maxaa inoo saxabay.
Laakiin Jaamac, miyay qarsoomaysaa markii koox dhan oo ciyaaraysay la xareeyo, gudaha la dhigo, ciyaartiina ay hakato, waqtigii ay ciyaari lahaayeen dib u dhacdo, amaba dee saxaafadii ay soo qorto? Wax qarsoomi kara maaha, ilan waa koox dhan eh. Marka kooxdani gobol bay matalaysay, maaha dad shacaba, gobol bay mataleen, magacoodii siteen. Marka koox dhan la xidho, soo gobolkii dhaawac kuma aha iyo magac xumo?
Way ku tahay weliba. Runta gobolku wuxuu ahaa gobolkii markan ciyaaraha la bilaabayo o dhan, ciyaaraha la bilaabayo ama dee caalamka ha noqoto, waxaa jira qaar la yidhaha gobolka ama gobolkaasa qaaday oo la saasaadiyo. Sida berigii dhowto waxaa la lahaa Brazil baa qaadaysa ama Jarmalka qaaday. Gobolkaas waxaa gobolkii ku jiray In Tog Dheer ee meel wanaagsan, maadaamay laba gooro hore ee soo qaadeen, afar goorna ee finalka yimaadeen, laba qaadeen, labana laga qaaday.
Tog dheer baa loo saadinayay.
Iyagaa loo lalahaa waa loo saadilaya inay qaadayso iyagiyo Maroodi Jeex. Laakiin taasu may dhicin. Eg, runta markay noqoto dhalinyaro, dhalinyaradu mistakes waa sameynayaan oo waa dhalinyaro koraysa, khaladaadkuna u dhacaya. Dabeeto in khaladaadka sidiisii haddii wax kasta loo fiirsado khalad baa la arkaya, laakiin in anigu mediagu in too much uu ka sii hadlo arrintan ma ahayn, oo caalamkaba Faransiiska oo isqabsaday, Dutchkeenu ognahay, Holland oo World Cupkii ugu dambeeyay maana World Cup kastay tagaan isqabsan jiro, oo weliba isku qabsan jiray cusurinimo, isu haysasay jiray, laakiin mediagoodu may soo bandhigi jirin waxaasoo dhan, because markaad intaasoo kumana qof isu yimaadaan uu dhacaya khaladaad, dad way isqabsanayaan, laakiin wax kasta si wanaagsan loo dhameeyo. Dhalinyaraduna waxa weeye part of growing up inay khalad samayso.
Deeto in xaggii la oran lahaa si yaro wanaagsan wax lagu sheegi lahaa inay dadku sii kasii hadlaan runta.
Jaamac, marka waxaad na leedahay meediyada ka badbadisay, khaladku saa uma weyneyn?
Khaladku ma weyneen, mediaga 100% ka badisa.
Koley aragtidaada ayaad noo sheegtay, dadka ina daawanayana qof walba aragti gaar uu qabaa. Inagoo barnaamijkeena kusii socona, maxaa lagu sixi karaa khaladkaas oo ciyaaraha dambe soo socda goboladu inuuna khaladkii dhacay 2013-ka oo kale aanu soo noqonin loogaga hortegi karaa?
Waxaa runta lagaga hortegi karaa in coachajka gobolada, ciyaaraha gobolada dhan kooxaha watay, in inta badan tababare trainingba lama siin. Deeto aqoontay leeyihin waa aqoon ay barteen iyo experience ahaan ku qaateen, laakiin aqoon sharciyada adduunka qaar badan baa la socda, oo sida tababaraha Maroodi Jeex oo nin Dardhaba la yidhaha, aniga uu iga yaabiyey aqoontiisa iyo tacticiankiisa iyo habkuu u maamulayo kooxdiisa. Waa runta, waa nin aan aad aan deeta isagoo miidhan baa runta ku nool.
Ciyaartoy buu soo ahaan jiray miya?
Ciyaartooy buu soo ahaan jiray oo wuxuu ciyaari jiray Maroodi Jeex buu ciyaari jiray berigii dowladdii Soomaaliya jirtay. Iminkana waa coach oo Maroodi Jeex oo markii labaadu la qaado. Runtaas habka iyo nidaamka iyo si wax u maamulayo, waxa anoo manager badan oo caalamka arkay ayuu runta sidiisii kale wax u maamulayay. Aan waa nin aan aad runta deeto waxaa jira rag badan oo runta iyaguna coaches wanaagsana. Deeto haddii coacheska ama managinta iyo managintaba training loo sameeyo, deeto aqoontooda iyagoo haysta ay gobolkii ku noqdaan, deeto wax badan bay ka bedeli karaan dhalinyarada markay noqoto. Xitaa marka anagu markaanu tegi jirnay competitionada, coachku ama managerku wuxuuna sii jiray waxa la yidhaha code of conduct. Code of conduct micnaheedu waxa weeye waa ruleska lagaa baahan yahay intaad teamkan ku jirtid inaad ku dhaqantid. Hadda waa inta teamkan aan wada joogno, maha ciyaarta ka ciyaarta waa different, laakiin intaynan 22 qof ayaa isu yimi, sharcigaasaad ku kala dambeeleysid si 22-ka qof oo dee kala individuals badan oo kala duwan oo kala dabeecadii, si uu khilaafku u yaraado, sharcigaasoo markasta isugu soo aruuraysa.
Teamkan aad ku dhex Sharcigaas yani loo ilaaliyo, qof walba uu follow gareeyo.
Oo qof kasta u fulay, deeto nidaamkii sidaa ugu socdo. Deeto coachesku taa runta aqoon ma leh. Deeto in coacheska tababar loo furo, siidhawalayaashan ku tala jirno inaanu training iyagana
Garsoorayaasha.
Garsoorayaasha inaanu iyagana training badan siino. Markay xagga wasaaradda noqoto, runta iyagu sharciyada aanu qaar in yar kala bedelno, oo sharciga caalamka intaad soo qaadatid baad ayaad implement gareynaysaa intaad uga baahan tahay kasoo qaadanaysaa, maadaama waanaad eegtaa wax kasta sidooda uma raaci kartid ee caalamkiiyo inagu isku mid maaha.
Intii ku khusaysa
intii ku khusaysa ayaad kala baxaysaa. Taana waan ku tala jirnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in training, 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 taasaa wax badan ka bedeli lahayd oo coaches badan oo iyo coach waa inuu tiimkiisa u noqdaa ninka maamulad. Khaladaad kastoo tiimkiisu galo coachka madaxa ka saaranta. Iminka arrintaad ka hadlaysay khilaafka, khilaaf dhalinyaro ka dhex dhacay kooxe, dee coachka way ay khalad ku saaranta. Mar kasta iminka Brazil oo toddoba lagu dhuftay aan weligeed la maqlin, lama ciyaartooyga lama qabsanayo, waxaa la leeyahay coachka Scolari ayaa khaladka lahaa. Deeto runta in coacheskeena aqoontooda la kordhiyo ayaa muhiima oo training loo furo. Waxaan FIFA aan kala hadlaynay waxa weeye in coacheska naloo tababaro insha Allah, si ay dhalinyaro badan oo imika dee caalamka la socota oo iyaguna opportunity la siiyo in iyaguna coaches noqdaan si ay wax badan uga bedelaan.
Jaamac, mar kale aad baad ugu mahadsantahay sida wanaagsaneed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Ugu dambeyntii barnaamijka, maxaa dadweynaha reer Somaliland ku daawanaya, gaar ahaan kuwa sportska xiiseeya, aad kaga tegeysaa?
Aad iyo aad baad umahadsantay runta inaad opportunitygan siisay. Waxaan kaga tegayaa dadka xiiseeya ama jecel in Somaliland sportska iyo dhalinyaradu hore u maro in ay wax kastay qaban karaan ay qabtaan. Aniguna maadaamaan ahay wakiilkii, inay ila soo xidhiidhaan si aan u wada shaqeyno. Taageerayaashooda waa loo baahayay. Waxaa imika aan establish gareeyay team Somaliland Youth and Sports Committee oo members badan UK ku leh oo ka shaqeeya horumarinta Somaliland sportska.
Account baanu furnay si aan fundraising ugu bilowno. Deeta runta in xoogga la saaro sportsku dhalinyarada, weliba maadaama iminka dhalinyaradeenna reer Somaliland ee tahriibta aada ugu badatay, in sportsku wax badan buu ka ilaaliyaa dhalinyarada markay noqoto xagga drugska iyo weliba qaadka oo aada ugu badan xaggeeni iyo qabyaaladda, oo dhalinyaro badan oo aan is aqoon baa ku saaxiiba ciyaaraha. Way dhiirigelisaa, motivation bay siisaa inanka dhalinyarada, socialina dadku baranaya si la isu dhex galo. Deeta runta sportsku faa'iido badan buu leeyahay. In xoogga la saaro in dhalinyarada reer Somaliland, oon anigu qabo in dhalinyaradii ugu firfircoona aan la kulmay iyo weliba runta maasha Allah waad yaabaysaa talentka xagga taala, in laga runta laga faa'iidaysto oo iyagana chancekay sugayaan la siiyo, la gacan qabto. Aniguna xaggan runta cid kasta waxaan ama NGO ha noqoto ama community ha noqoto, United Kingdom ku nool ama Europe, inaan la shaqeeyo diyaar baan u ahay.
Jaamac, mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan wixii aada uga baahan tahay dadweynaha reer Somaliland inay ku kordhiyaan sportiskana, dee halkan aad kala soo xidhiiri doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Adaan mudan, aad iyo aad baad.
Aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo marti uu noogu ahaa wakiilka u jooga wasaaradda isboortiska, dhalinyarada iyo dalxiiska dalkan UK, waa Jaamac Axmed Olol oo dhinacayga fadhiya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, aniga iyo martideeda sharafta leh iyo Cismaan Maxamuud Jaamac oo qeybta farsamada noo fadhiya, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.